Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen ka doodista iyo dhegeysiga soo jeedimaha wax ka beddelka qodobka koowaad ilaa iyo sagaalaad ee cutubka koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Xildhibaanada iyo sanataradii ugu dambeeyey ee qaybta ka ahaa ka doodista iyo dhegeysiga soo jeedimaha wax ka beddelka qodobka koowaad ilaa iyo sagaalaad ayaa waxa ay maanta soo jeediyeen qodobadaasi waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen in wax laga beddelo.
Qodobka sagaalaad isla cutubka koowaad, maqaamka magaalada Muqdisho, cutubkan koowaad oo ku jiray dibaa loo dhigay. Macnahaas annaga ma fahmin. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay maqaam, ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay xuquuq, ay u baahan tahay, maxay ahayto canshuurta laga qaado magaalada Muqdisho, canshuurta laga qaado waxaa lagu kabaa maamul goboleedyada dalka. Marka canshuur bixiyaal waayo, waxay u baahan yihiin inay helaan xuquuq, inay helaan ay u baahan yihiin. Tan xigto waa deegaan doorashadeeda magaaladan, dadka aan matalaa degan waxay u baahan yihiin inay helaan xuquuq. Qodobka shanaad, mudan guddoomiye, qodobka shanaad ee cutubka koowaad, afka rasmiga ee Jamhuuriyadda May iyo maxaa tiri wax badanaa ka socda ayaantan. Waxaan rabaa inaan xoojiyo afka mayga. Dastuurkeena kow ka yahay. Af Soomaaliga markii la yidhaahdo maya lagu hormaray, haddana waa dee luqadda baarlamaanka gudihiis waa lagu liidaa, ma aqaan sababtaas. Mudan guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa xeeroosaadkeenna in lagu soo daro maalmaha shaqada ee saddexda maalin ee maalmaha shaqada baarlamaanka uu leeyahay isbuucii maalin ka mid a in aad nagu shir guddoomiso afka mayga. Si ay dadkan u bartaan loona fahmo afka mayga macnihiisa.
Qodobka caayidda oo in la caayo diinta islaamka, waxaan qabaa in la reebo in la caayaba waxa muqadasaadka oo dhan, dadyowga kale xataa diimahooda in la caayo iyadana in la xuso waa qabaa. Maxaa yeelay Suuratu Ancaam aayadda 108aad Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu allaha cadwan bikayri cilmi. Waxay dhalisaa mararka qaarkood in diintaada la caayaba, inaad qofka kale, maxaa la yidhaahdaa, markaad muctaqadaadkiisa iyo diimihiisa gasho. Taana waa qabaa in halkaas sidaa laga dhigo. Waxaan kaloo qabaa xeerka lagu qaadayo qofka caaya diinta in uu noqdo shareecada islaamka ee aanu noqon dastuurka. Xildhibaano badan baa iyadana soo jeediyey oo waa ku raacaya. Waa meelaha aan leeyahay wax badan baa laga baalkeeyey. Meel kasta oo muslim ku qoran tahay islaam baan islaam ha lagu bedelaan isleeyahay marka ay ka hadlayso dowlad, wax dowladnimada khuseeya. Qodobka afraad oo qodobka saddexaad faqradiisa afraad waa fahmi waaye, 5 goor baan ku celiyey. Mahakadka iyo joogsiga iyo meelaha ay ku jiraan baan garan waayey, aad baan u fahmi waayey. Marka waxaan isleeyahay bal dib ha loogu noqdo iyagana. Waxaan rabnaa dastuurku inuu noqdo dastuur qof kasta uu fahmi karo. Dastuurka horey waxaynu ugu wareernay, halkaanaan xusuustaa qodobka 72aad baanu 10 beri ku doodeynay oo nin walba dacal haystay oo daliishanaya, waana iska soo horjeeday aragtiyaha iyagu, aragtiyo isdiidan baanu hal qodob u daliishanayna. Marka wixii maadaama aynu faraha kula jirno, si wixii looga kaaftoomo luqad sahlan la wada fahmi karo, aan macno badan oo la jiidjiidan karo yeelan karin baan rabnaa oo luqad waadixa ah.
Gabadha Soomaaliga ah, Ilaahay hadduu qadaray oo ay dhashay cunug ajnabi ah, waxaan qabaa cunugaasi cirka kama soo dhicin, waddan buu u dhashay, aabbihii waddan buu ka soo jeedaa, waddanka baasaboor ha uga doonto, ha ka keento, kadib arrinkiisa ha laga arrimiyo. Markaasi haddii la siinayo deganaansho, haddii arrin kale ay jirto, laakiin meesha ay ka bilaabanayso wixii socdaba haddii Soomaali ay noqdaan, wixii la dhalaba annaga aan dhahno waa Soomaali, waa kuma qofka Soomaaliga ah? Arrintaasi waa mas-uuliyad darro.
Waxaan rabnaa inaan si daacad iyo lilaahi ah oo maskaxdeenna kaga shaqayno. Qof u quuri kara rijankiisii ama ummadda uu matalo wax halkaa xun inuu uga qaado ma jiro, laakiin in khalkhal la geliyo Dastuurkii wakhti baa inagu socda, waxaan rabnaa xilligiisii inaan ku dhammayno, waxaan rabnaa inaan juhdi gelinno. Rabadaan baa soo socota, in maalin walba qof khalkhal geliyo ama qof maaragtay weli kursigii usii muuqdo way ila khaldan tahay. Waxaan qabaa waxaan la yidhaahdo xuduud beenaadka oo qofka Soomaaliga ah 54-tii laynagagama qaadin awood. Markii Soomaalidu ay diidday gumaysiga ayaa iyadoo laynagu xumaynaya Ingiriisku ina wuxuu u jaray reserve area, ina wuxuu u jaray dhinacan Kenya. Marka inaan inaguna ayidno oo dhulkeennii iyo dadkeennii aan sharciyeyno ilama wanaagsana. Marunba iska imanaysaa, wax walba wakhti bay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan ummaddeennu Soomaaliya sidaa loo xusay aynan kala soocnayn.
Saxartaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.